Runtii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qaybtan waxaynu ku falanqayn doonaa akhbaraadkii ugu dambeeyey arrimaha dibadda, dagaalka ka dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine oo weji kala yeeshay, Ruushka oo duqeymo culus ka fuliyey gudaha magaalada Kiev ee caasimada waddankaasi Ukraine. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga khasaaraha weerarka culus ee ay fulisay dowladda Ruushka ee lagu qaaday gudaha waddankaasi Ukraine. Macluumaad kooban oo ku saabsan xiisada garabyada iyo fariimo digniina oo ay isu dirayaan ayaan kula wadaagaya. Xogta dagaal laga cabsi qaba inuu ka dhex qarxo wadamada Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil ka gadaal markii ay isku qabsadeen gobolka Idlib, halkaasi oo ay si weyn isugu hayaan ka gadaal duqeyntii dhacday Talaadadiina wedaaratay ee halkaasi ka dhacday. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay hanjabaado garabyada ay isu dirayaan iyo Maraykanka oo guud ahaanba qorshahan isaguna wax badan ka og. Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga haya. Waxbaaha kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Maraykanka waxa uu doonayaa in Iiraan cunaqabateen weliba oo dhaqaale, mid hubeed iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqu weliba oo diblomaasiyadeed ee ay qaadaysa guud ahaanba la xadido. Waxaana uu doonayaa guud ahaanba in go'doon uu geliyo, halka Tehran iyadu hoosta ka xariiqday in ay soo qaadan doonto amase ay adeegsan doonto hub kale oo fajac ku noqda dunida, kaasi oo aanan horay loo isticmaalin haddii mar kale weerar kusoo qaado Maraykanka. Taasi waa hanjabaad culus oo loo diray Maraykanka oo diradda waddankaasi Iiraan ay dirtay. Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga hayaa. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukmato wararka iyo warbixinada sida maalilihi aanu halkan u soo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado wararka laga helayo gudaha magaalada Kiev ee caasimada waddankaasi Ukraine ayaa ku waramaya in duqeymo xalay lala beegsaday bartamaha magaalada. Waxa uu sheegay duqa magaalada Kiev in guud ahaanba la baabi'iyey goob dad rayida ay ku sugnaayeen, islamarkaana guryo caadi ah oo dad shacab ahi ay degnaayeen oo ku yaala gudaha caasimada ayuu sheegay. Halkaas sidoo kale wasaaradda difaacu ay sheegtay in la beegsaday goobo dad rayida. Wasaaradda difaaca dowladda waddankaasi Ruushka ayaa dhankeeda tani ka hadashay, waxaana ay sheegtay in dhaqdhaqaaqyadii iyo weeraradii ay fuliyeen lala beegsaday goobo istraatiiji ah oo ku yaala gudaha magaalada Kiev. Waxa ay sheegeen in ay beegsadeen goobo logistiga iyo sidoo kale goobo kale oo iyaguna gawaarida dowladda lagu baakimi jiray ama ay yaaleen. Waxaa weerarkaasi lagu dilay 12 qof, halka 35 qof in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalka u dhexeeya garabyada marba markii kasii dambeeya uu cirka isku sii shareerayo, isla markaana xaaladda u dhexaysa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ay faraha kasii baxayso. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal cadaadis xoogan oo Maraykanka ka imanaya, kaasi oo la xiriira in Ukraine ay dardargeliso dagaalka ka dhanka ihi Ruushka. Waxaana weeraro dhowr ah lagu qaaday toddobaadkii tegay qaybo ka mida gudaha waddankaasi Ruushka, taasi oo ay ka dambeysay weeraro fajaca oo lagu qaaday gudaha waddankaasi Ukraine, habase u badnaadeen magaalada caasimada oo waddankaasi ee Kiev, oo guud ahaanba dhismayaal dowladeed iyo goobo kale oo istraatiiji ah oo bartamaha magaalada ku yaala dhulka lala simay. Waxaana tani loo arkaa inay tahay tallaabo culus iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh oo ku soconaya gudaha waddankaasi. Labadan dal maalmihii ugu dambeeyey, Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, waxaa xaaladooda abaabulaya Maraykanka oo isagu dabada ka riixayay Ukraine, waxaana si toos ahi uu taageeraya Maraykanka dagaalka Ukraine ay kula jirto dowladda Ruushka. Waxay macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana waxaa la tilmaamayaa wadamada Turkiga iyo sidoo kale Israel in xaaladoodu ay faraha kasii baxday. Waxay isku hayaan waddanka Syria, gaar ahaan gobolka Idlib ee waqooyiga Syria ayaa ah goobta ay isku hayaan garabyadu. Waxaana la tilmaamayaa in arrintan ay timid ka gadaal Talaadadii aynu soo dhaafnay oo weerar culus ay ku qaadeen Israel garoonka Alduhra ee ku yaala gobolka Idlib ee waqooyiga waddankaasi. Waxaa la tilmaamayaa in weerarkaasi khasaarooyin xoogan uu geystay. Guud ahaan gobolkaasi waxaa gacanta ku haya dowladda waddankaasi Turkiga oo iyadu ciidamadeeda ay ku sugan yihiin.
Hubka inta badan ku keedsanaa garoonkaasi ku yaala halkaasi oo isagoo la burburiyey runwaygii la isticmaali lahaa, keedadka hubka ee halkaasi baqarada ku jiray oo guud ahaan la basbeeliyey. Taasi ayaa la tilmaamayaa in si weyn Ruushku uga carooday. Warbaahinta gudaha ee labada dalba waxa ay si weyn u bumbuuninayaan dagaal ay suuragal tahay labada gees in uu dhex maro, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay culus tahay. Dowladda waddankaasi Turkigu waxaa iyadu si cad u sheegaysa in marnaba aynan aqbali doonin in Israel ay isku ballaariso guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay wadamada dhammaan Bariga Dhexe ay ku lug yeelato. Waxaana uu sheegay sarkaal sare uu hadlayay sirdoonka waddankaasi Turkigu inaan la aqbali doonin tallaabo weliba oo guud ahaanba ay ku horumarinayaan qorshahooda Israel ayna isugu ballaarinayaan. Syria waxa uu sheegay sarkaalkaasi inay tahay goob muhiim u ah, islamarkaana waxa uu sheegay inaan la aqbalihayn guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada garabyada. Israel horaan waxa ay duqeymo uga adkaysay ama uga ekaysay guud ahaanba buraha Golan Heights waddankaasi, halkaasi oo guud ahaanba ay burburisay. Waxaana xigay hadda weerarkii dhowaan ay qaaday Alduhra lagu qaaday. Waxaa sii kordhaya guud ahaanba beegsiga ay wado. Iyadoo sidaasi ay tahay, agaasimaha sirdoonka dowladda waddankaasi Iran ayaa la tilmaamaya in isagu uu xiriir la sameeyey agaasimaha sirdoonka dowladda waddankaasi Israel, kaasi oo ay garabyadu ka wada hadleen sida laga yeelayo xaaladda iyo sidoo kale qaab ahaan sida ay u tacaamulayaan labada sirdoon. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda Suuriya ayaa isaguna qadka telefoonka kula hadlay si lamid ah, waxaana garabyadu ay ka wada hadleen guud ahaanba xaaladda jirta iyo qaabka lagu qaboojin karo, halka Turkigu isaga uu labada u dhexeeyo oo waxaa la tilmaamaya inuu isaga iska soo horumarinayo dowladda Axmed Sharaac uu hogaamiyo. Waxaana la tilmaamaya in xaaladda u dhexaysa garabyadu marba markii kasii dambaysa ay faraha kasii baxaysa, ayna noqon karta in labada dhinacba ay dagaal geli karaan. Hanjabaadaha garabyada ay isu dirayaan iyo saraakiisha ayaa la tilmaamaya inay tirabeel noqotay, sida ay daabacayaan wargeysyada ka soo baxa gudaha waddankaasi Israel, oo iyagu saraakiishooda ugu badan ay daabacayaan guud ahaanba in aynan marnaba Turkigu isku dayi karin inay isku dhejiyaan dowladda Syria. Janaal 12, janaal 13 ayaa si weyn u baahinaya hadallada saraakiishan, iyagoo guud ahaanba mas-uuliyiintan soo xiganaya. Sidoo kale Anadolu ayaa iyadu baahisay guud ahaanba maqaal dheer oo la tilmaamayo in dowladda waddankaasi Turkigu ay si weyn uga difaacayso dowladda Syria iyo guud ahaanba inaanan la aqbali doonin faragelin lagu sameeyo gudaha waddankaasi. Macluumaad waxay ku soo kordha qaybtan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Trump iyo dowladda waddankaasi Iran. Xukuumadda Islaamiga iyo Iiraan ayaa la tilmaamayaa in ay sii laba jibaartay qorshaheeda ay ku doonaysa guud ahaanba inay isaga horweeciso dhaqdhaqaaqyada dowladda waddankaasi Maraykanka ee ay laba jibaartay ka gadaal hanjabaadihii saacadihii ugu dambeeyey uu Trump jeediyey oo la xiriira inuu qaadi doono weeraro dhakafaar ah, kuwaasi oo lagu qaadi doono guud ahaanba bangiyada iyo dhammaanba ilaha dhaqaalaha, maraakiibta sida hoose wax uga dusinaysa iyo dhammaanba. Waxa uu sheegay Trump in la beegsan doono, islamarkaana Iiraan uu geynayo meeshii ugu hooseysay oo ay dhaqaale ahaan ka gaarta. Sidoo kale lacagaha danabaysan ayuu sheegay in ay beegsan doonaan, oo uu sheegay in hoos u dhac xoogan uu ku iman doono gudaha waddankaasi in laga isticmaalana waxa uu sheegay in uu joojin doono. Taasi ayaa la tilmaamaya marka in ay iyaduna dhibaato kale ku noqon karta Iiraan. Iiraan oo arrintaasi ka jawaabaysa waxa ay sheegtay in arrintan ay tahay waxum iska hadala, isla markaana maangal aan ahayn. Waxa ay sheegeen in haddii Maraykanka mar kale weerar noocuu doonaba ha ahaadee uu qaado, ay adeegsan doonaan hub aanan horay loo isticmaalin, dunidaba aan laga isticmaalin, kaasi oo ay sheegeen in ay ku weerari doonaan saldhigyada Maraykanka iyo goob weliba oo Maraykanku ku sugan yahay. Taasi micnaheedu waxa ay tahay Iiraan in ay adeegsan karto markan wixii ka dambeeya, dulqaadkuna ka dhammaaday, hubkeeda casriga ee nuclearka oo bacrimin ay ku socoto. Taasi ayaana halis weyn ay dunida gelin karta, ama arrintaasi oo halis weyn gelin karta guud ahaanba dunida.
Waxaa loo arkaa marka tallaabadan inay tahay mid labada dhinacba ay isu tafaxeedanayaan, islamarkaana dagaal ay qarka u saaran yihiin. Xaaladda ayaana marba markii kasii dambaysa u muuqanaysa mid cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu waxaa la tilmaamaya inay wejiyo kala duwan yeelanayaan. Wixii macluumaada oo qaybtan guud ahaanba kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.